رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه سم ولا داء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وقائدنا ومرشدنا ومعلمنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم القرشي المكي، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta insha Allahu tacaala biidni illaah subxaanahu wa tacaala halkan ka soo jeedin doonaa oona noo socon doono duruus ama cashiro ku saabsan bisha Ramadaan, fadaa'isha ay leedahay, khayraadka ay leedahay iyo waajibaadka bisha Ramadaan ku saabsan iyo arkaanta ay leedahay ama tiirarka waxa loo yaqaano ay leedahay bisha Ramadaan. Inta aanan marka hore u gelin waajibaadkeeda iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo fadaa'isha ay leedahay, waxaa muhiim ah marka hore in aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa oo ku tilmaamay meelo badan soomka waxa la yidhaahdo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay meelo badan. Marka aan ka hadalno bisha Ramadaan, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat." Rabbi subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan goormo ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku waajibiyey ama ku farid yeelay? Bisha Ramadaan goormee noqotay in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda islaamka oo dhan oo muslimiinta meel walbay joogaan maanta iyo wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee lagu waajibiyey goormo ayay ahayd? Sanadka ay ahayd waxaa muhiim ah inaan ogaano marka hore sanadka ay ahayd bisha Ramadaan. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu ku farad yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoo marka hore Madiine jooga oo ka soo hijrooday Maka ama ka soo tagay Maka, dhibaatadii ay ku heeyeen ehelkiisii Quraysh ahaa, oo dhibaatadii ka soo hijrooday, ka soo tagay ee u yimid Madiina Munawara. Halkaas ayaa loogu farad yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxayna ahayd sanadka wuxuu ahaa sanadii labaad ee hijriya. Sanadka labaad hijriya marka aan leenahay, waxay ka dhigan tahay marka Rabbi rasuulka alayhi salatu ka soo hijrooday Maka uu yimid Madiina, markuu sanad joogay, sanadkii labaad ee u dhashay ayaa lagu farid yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadka labaad ee hijriya. Weliba waxay ahayd bisha Shacbaan ayaana lagu farid yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka lagu farid yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, imise soon ayuu bishii Ramadaan uu ka soomay? Waxa uu soomay waa 9 ay u dhiganto 9 sano. 9 soon ayuu Rabbi rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu soomay marka lagu farad yeelay kadib. Waayahay, Rabbi subxana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan ayuu ku sheegay waxa la yidhaahdo soom. Waxaa jirta soom aad ka soomaysid hadallada, maxaa yeelay Maryama binti Cimraan markay u imaatay dadkeedii ayadoo waday Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ayadoo wado, markaasaa la yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Maryamoy, war halkan muxuu ahaa waxaad noo wado? "Maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaana ummuki baqiya." Hooyad aabbaha ma ahayn nin xun ma aheene, oo hooyadaana ma ahayn qof xunna ma aheene, inteed ka keentay? Markaasay waxay tiri, qaala innii, waxaa tiri, waxaan aniga nadar la galay, "Innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya." Yacni waxaan nadar la galay ama shardi la galay Rabbi subxana inaan dad la hadlin. Markaas waatay u tilmaamaysay Nabiyullaahi Ciisa calayh salaam, fa ashaarat ilayh, Waatay u tilmaamtay. Soonka waxaa kaloo lagu sheegay Nabiyullaahi Zakariya markii uu Yaxya uu ka dalbaday Rabbi subxana watacaala, muxuu yidhi? Waxaa maanta Rabbi subxana watacaala ijcal lii aaya, qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaatha layaalin ilaa ramza, yacni 3 maalmood ilaa tilmaam inaad u tilmaamto mooyaane. Marka bisha Ramadaan aan u soo laabano. Bisha Ramadaan Rabbi subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Bisha Ramadaan waxaa lagu sheegay Suuratu Albaqara ayaa lagu sheegay, oo weliba si sariix ah oo cad ah Rabbi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, uu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahr falyasumhu. Rabbi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa maanta oo noo dhalatay aan maanta anaga ku jirnaa, alxamdulilah, waa horta dadka muslimiinta ah inta maanta soo gaartay bishan waxaa maanta waajib ku ah inay Rabbi subxana wa tacaala ugu mahad celiyaan. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salatu wasalaam mar walba markuu gaari jiray wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma baarik lana fi Shacbaan waballignaa Ramadaan. Marka bisha Ramadaan haddaad maanta soo gaartay, waxaad ku jirtaa nicmatan ugu weyn, laakiin waxaa khasaaray oo hoogay midka Rabbi subxana wataala soo gaarsiiyey aan soomin. Soonka ma ahan aan soomin markaan leeyahay, ma ahan inaadan cunto aadan ka soomin. Qofka wuxuu ka soomi karaa cuntadii, wuxuu ka soomi karaa waxyaabo badan, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo soonkaada dhibaato u keeni kara. Marka waxyaabahaasoo dhan bisha Ramadaan ee Rabbi subxana wataala nagu farid yeelay waa inaan si toosa u ilaalinaa. Maxaa yeelay man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi wama taakhar. Rasuulka alayhi slat slam siduu uu sheegay, qofkii ma bisha Ramadaan sooma haddana weliba istaaga, istaaga waxaa loola jeeda aad la timaado salaadii taraawiixda ama salaatuleylka la timaado, gufira lahu ma taqadama min danbi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafayaa. Marka bisha Ramadaan waxay leedahay fadaa'il aad iyo aad u weyn, waxay leedahay waajibaad, waxay leedahay arkaan badan. Marka taasi insha Allahu tacaala si tartiib tartiib ah ayaan ugu wada hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin waa inaan marka hore fahamnaa bisha Ramadaan goorta la farad yeelay. Sida aan idin sheegay, waa sanadka labaad ee Hijriya, weliba bisha Shacbaan, bisha hadda aan ku jirno Ramadaan bishii ka horreysay ee Shacbaan ayaa lagu farid yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka bisha Ramadaan waa in laga faa'iidaystaa, waa in sida Rabbi subxana watacaala noo amray inaan la imaano, sida rasuulkeena calayhi salatu wasalaam noo sheegay inaan la imaano. Marka faraa'idteeda, arkaanteeda, shuruudeeda, waxyaabaha ugu horay ayaa waxay tahay horta bisha Ramadaan yay ku waajibtaa? Waxa ay ku waajibtaa qof weliba oo muslim ah oo baaliq ah oo qaangaar ah way ku waajibtaa. Maxaa yeelay Rabbi subxana watacaala ayaa amray, amar Rabbi subxana watacaala waay. Maxaa yeelay waxayna ku jirtaa, waxay ka mid tahay bisha Ramadaan shanta tiir ee arkaanulislaamka ayay ka mid tahay. Marka aad khirato shahaadatu an laa ilaaha ila Allah oo shahaadateynka aad la timaado, oo wa anna Maxamedan rasuulullah, oo salaadii aad oogto, oo zakadii aad timaado, soomu Ramadaan, bisha Ramadaan inaad soonto. Maxaa yeelay waxaad ogaataa Rabbi subxana watacaala ayaa maanta bishan kusoo gaarsiiyey oo maanta kugu farid yeelay. Maanta waxaad haysataa, walaalkayga muslimka ahow, walaasheeda muslimadda ahay, maanta waxaad haysataa fursad aad iyo aad u qaali ah. Waxaad ogaataa bishan Ramadaan maanta aad adiga taagan tahay, waxaa jiray dad oo bishii hore kula soomay laakiin bishan maanta aanan joogin. Waxaa jiray dad bishii hore kula soomay oo bishan maanta aan awoodin oo xanuunsan. Waxaa jira dad bishii hore kula soomay oo maanta qabriyo ku jiro. Waxaa jira dad bishii hore kula soomay laakiin maanta aan xanuun darteeda la soomi karin. Maanta adiga hadduu Alla subxana watacaala kusoo gaarsiiyey, walaalkayga muslimka ahow, walaasheeda muslimadda ahay, haddii Rabbi subxana watacaala bishan maanta kusoo gaarsiiyey ee maanta aad taagan tahay, ee maanta bisha Ramadaan ee laba tahay, waxaad haysataa fursad, wallaahi waxaad haysataa fursad aad iyo aad u weyn oo Rabbi subxana watacaala kugu deeqsiiyey, oo Rabbi subxana watacaala ku yiri: addoonkaygiyow, weli aniga waan ku jeclahaye, bal ka faa'iidaysa fursadaha aan ku siinayo.
Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala qofku uu jecel yahay oo keliya ayuu gaarsiiyaa bisha Ramadaan, iyo weliba qofku Rabbi subxana wa taala raali ka yahay ayuu gaarsiiyaa, si fursad Rabbi subxana wa taala oo u siiyo qofkaasi. Maxaa yeele Rabbi subxaana wa tacaala qof addoommadiisa horay kama ciqaabo. Low yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Rabbi subxana wa taala haddii maanta koonkan qof weliba waxa uu geystay isla markaa uu qaban lahaa, qofna maanta meeshaan Rabbi subxana wataala uguma reebi lahayn koonkan. Marka waxaad ogaataa, walaalkayga muslimka ah, walaasheeda muslimadda ah, maanta waxaad haysataa fursaddii ugu qaalisaneed oo ah bisha Ramadaan inaad maanta aad taagan tahay. Waxaad haysataa fursaddii ugu weyneed ee Rabbi subxana wataala kugu deeqay, uu ku leeyahay: "Addoonkeygiyow, addoonteediyey, maxaad maanta la imaan doontaa? Bisha Ramadaanaad taagan tahay. Ma sidii aan Rabbi subxana wataala oo rasuulka alai slam ugu soo farid aan ugu farad yeelay miyaad u soomi doontaa oo aad la imaan doontaa, mise waxaad la imaan doontaa laqwi iyo cayaar iyo inaad habeenkii aad ku soo jeedo waxyaabo aan loo joogin?" Marka inta maanta aan taagannahay ee fursaddan maanta aan heesano, waa inaan ka faa'iidaysanaa bishan Ramadaan ee barakeysan ee Rabbi subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey, ee maanta aan heesano fursaddeeda. Marka waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta ah meel walbay joogaan ee Soomaaliyeed, waxaan leeyahay fursadda maanta aan heesano aan ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay ogow, qofkii walaalkaa shalay kula joogay ee bishii Ramadaan hore kula soomay maanta ma joogo. Kii shalay kula soomay ee maanta jooga isagoon awoodin ayuu sariir saaran yahay oo maanta daawooyin ayuu qaadanaya. Adigana alxamdulilah, caafimaad ayuu Ilaahay ku siiyey, awood ayuu Ilaahay ku siiyey, caqli ayuu Ilaahay ku siiyey. Waa inaad ka faa'iidaysataa maanta fursaddan. Waxaad kaloo ogaataa, iska ilaaliya kana fogaada adigoo sooman inaad qof walaalkaa xumaan aad u hayso. Waxaad ogaataa xumaanta bisha Ramadaan aad sooman tahay waxyaabo badan ayay kaa naaqusinaysaa. Maxaa yeelay Rabbi subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala." War ma idin sheegnaa kuwa acmaashooda khasaaray? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuun annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa adduunka intay joogaan ee la imaanayaan acmaal wanaagsan ayay la imaanayaan, laakiin acmaashooda waa acmaal aan waxba ahayn oo waxba ka jirin, Rabbi subxaana wa tacaalaana uusan ka qaadaynin. Maxaa yeelay waxaa qulubtooda ku jirto xaqdi ama xasidnimo, ama waxaa ku jirto xumaan oo qof walaalkiisa u qabo. Bisha Ramadaan waa bishii raxmadda ahayd. Maxaa yeelay awaluhaa raxma wa awsatuhaa makfira wa aakhiruhaa cidqu min annaar. Ugu horeyn bisha Ramadaan, ugu horeynteeda tobanka hore waa raxmadda Alle subxaana wa tacaala. Mar walba inkastoo raxmadda Rabbi subxana wa tacaala ay jirto, haddana bisha Ramadaan waa raxmadda inta ugu horeyso. Midda dhexda, tobanka dhexdane waa makfira, waa dembi dhaaf, waa oo lagu dembi dhaafaayo. Tan ugu dambeysa, tobanka ugu dambeyna waa cidqu min annaar, waa naartoo raqabadaada ama qoortaada laga xoreeyo. Waxaan Rabbi subxana wataala weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadkii ugu horeyn bisha Ramadaan tobanka hore ugu naxariisto, tobanka dhexdane oo dembiyadooda dhaafo, tobanka dambene oo Rabbi subxana watacaala ka xoreeyey naarta, ka xoreeyey ayaga iyo ehelkooda iyo waalidiintooda iyo caruurtooda iyo inta ay jecel yihiin iyo qaraabada. Inta dhimatayna waxaan leenahay Ilaahu qabrigooda u waasici, Ilaahu qabrigooda u nuuri. Inta naga dhimatay ee waalidiinteena ah, Rabbi subxaana wa tacala waxaan leenahay Ilaahu qabrigooda u waasici. Ilaahu sida aad raxmaddan noo siisay ayagana Ilaahu Rabbi qubuurtooda raxmad Ilaahu ugu deji. Ilaahu Rabbi Raxmaanow u qabooji, Ilaahu qubuurtooda u waasici. Ilaahu annagana naga dhig dadkii Ilaahu ka aqbashay oo bisha Ramadaan aad kor u qaaday acmaashooda, oo bisha Ramadaan aad raxmadooda ku soo dejisay, oo bisha Ramadaan aad qof weliba murugaysan aad murugta ka qaaday, qof weliba gaajaysan Ilaahu aad dharjisay. Anta alghaniyu bidaatika can an yasil ilayka annafcu, fakayfa laa takunu ghaniyan, fakayfa laa takunu ghaniyan canii wa can alkhalqi ajmaciin. Ilaahu adigaa ghani ah, Ilaahu ummad aad u baahan tahay ma lahan, Ilaahu adiga waxaad u baahan tahay ma lahan. Ilaahu Rabbi oo subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walbay ku dhibaataysan yihiin Ilaahu dhibaatada ka qaad, Ilaahu raxmadaada usoo deji, Ilaahu Rabbi Raxmaan na qabooji, Ilaahu quluubteena isku soo dum, Ilaahu quluubteena isku soo dum. Ilaahu dalkeenana dal kheeraysan barakeysan Ilaahu nooga dhig. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed, madaxda ummadda Soomaaliyeed, Ilaahu ayagana waddada xaqa tus, Ilaahu ayagana nagu soo hanuuni waddada xaqa, Ilaahu ayagana garabkooda istaag. Ilaahu hadday xaqa ku socdaan Ilaahu xaqa ula garab gal, Ilaahu hadday baadil ku socdaan Ilaahu baadilka adigaa ka qaban kara, Ilaahu waddada xaqa tus. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahu u naxariiso. Ilaahu dhibaatadii ayaa badatay, Ilaahu ummadda u naxariiso, Ilaahu ummaddii u naxariiso, Ilaahu qubuurteena noo waasici inta naga dhimatay, Ilaahu bisha Ramadaana naga Aqbal Ilahu bisha Ramadaan naga aqbal. Wasali Allahu wasalim wabaarik calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Duruustana way noo socon doontaa. Maanta waxa keliya aan ka hadalnaa waxay tahay bisha Ramadaan goorta la farid yeelay iyo waajibaadka. Insha Allah waan ka hadli doonaa iyo shuruudeeda iyo arkaanteeda biidnillah iyo fadaaisha ay leedahay. Waana noo socon doonaa darsigeena insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo muslimiinta, waxaan leeyahay bisha Ramadaan Allah idinka aqbalo, dadkii acmaashooda loo qaaday kor loo qaaday Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.